Bismillahi raxmaan raxiim. Maantay waxaan joognaa degmada Kaxda. Waxaan halkan ka bilaabaynaa maanta, haddii Ilahay idmo, oo ah 10-ka November, mashruuc greenhouseyo oo ka kooban ilaa iyo afar xabo, kaasoo wax badan kusoo kordhi doona dhanka wax soo saarka magaalada iyo sidoo kale suuqa, laguna tacbi doono dalagyo kala duwan oo aan u qorshayn doono, ama sida haddaba already aan u qorshayna, haddii Ilahay idmo. Marka bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa, haddii Ilahay idmo, waad la socon doontaa. Aad ba aad baad mahadsantihi.
Maantana waa maalin kale. Waxaan tusinaynaa shaqadeenii aanay ballan qaadnay dhammaystiri doono heerka ay marayso. Si aragtiinbo, greenhouse-kii waa la diyaariyey, waa la dhammaystiray dhismihiisii, caradii waa la saaray, oo keliya waxaa u haray in abuurkii la saaro. Insha Allah shaqadeen waan soo gebagabeynay. Green Life ugu imaa, shaqo la hubo oo damaanad buuxda lah. Soo dhawaada.